Mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Gabiley ayaa maanta deeq dawooyina ku wareejiyay isbitaalka guud ee magaaladaasi Gabiley. Deeqdaasi oo iskugu jirta dawooyin kala duwan ayaa waxaa goobjoog ka ah barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise Mustafa Shiine iyo agaasimaha guud ee isbitaalka Gabiley Doctor Deeqa Cumar Xaaji Siciid, iyadoo halkaasi ay dowladda hoose degmada Gabiley ugu tala gashay in guud ahaanba sanad kasta ay noqon doonto mid joogto ah oo isbitaalkaasi lagu wareejiyo. Agaasimaha guud ee isbitaalka Gabiley Doctor Deeqa Cumar Xaaji Siciid iyo Doctor Ridwaan Maxamed Cali ayaa maamulka dowladda hoose uga mahadnaqay.
Mahad waxaa gaara ama gooniya ama guudba leh Ilaaha soo garansiiyey inay soo gaadhsiiyaan deeqdan oo ah deeqdii ugu weyneyd ee dowladda hoose ay soo gaadhsiiso cusbitaalka Gabiley. Waxaan mahad weyn u jeedinayaa barasaabka gobolka Gabiley oo intii uu nala joogay aada iyo aada uga qayb qaatay horumarka cusbitaalka.
Isbitaalka guud ee Gabiley, anigoo ku hadlaya afka halwadeenada cisbitaalka, waxaa deeqdan ay aada iyo aada wax uga tari doontaa, maadaama Dhakhtar Deeqa soo dhameysay mahadcelintii dawadan, waxay aada wax uga tari doonaa shilalka emergency-ga ee ka dhaca gobolka Gabiley.
Mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo oo uu ka mid yahay maayarka magaalada Gabiley Aamiin Cumar Cabdi iyo barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Shiine iyo xogayaha fulinta dowladda hoose degmadaasi Gabiley ayaa iyaguna halkaasi hadallo kooban ka jeediyey.
Waxaan halkan dowladda hoose degmada Gabiley ay ku wareejinaysaa isbitaalka degmada Gabiley lacag, maxaan jeeda, daawooyin ay soo iibisay dowladda hoose degmada Gabiley oo kharashkeeda bixisay, waayo isbitaalku ma dabooli karo baahiyaha daawada ah ee u baahan.
Gobolka Gabiley waxaanu u joognaa inaanu ku wareejino deeq dawooyina oonu ugu talagalnay qeybta emergency-ga ee cisbitaalka in aanu ku caawino ka dowlad hoose ahaan iyo ka golo deegaan ahaanba. Runtii ahamiyad gaara waxaanu siinanaa, saanu horeba u sheegnay, arrimaha bulshada.
Qaato caafimaadka waana waxa ay u samaysan tahay dowladda hoose. Runtii waxyaabaha dowladaha hoose ay ka shaqeeyaan waxaa weeye inay bulshada u hayaan adeega asaasiga ah, maadaama iyagu yihiin kuwa gura ama qaada cashuurtii dad ku waajibtay. Waana Ilaah mahadii maanta xilligaynu joogno in yar baa garata mas-uuliyadda saaran. Maxamed Amiin runtii aad baan uga mahad celinayaa.
Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.